Arrintan mooshinka ah ma aha wax xildhibaanadu waxay ku dhaarteen magaca Ilaahayay ku dhaarteen. Baarlamaanku wuxuu gudanayaa shaqadiisa, wuxuuna u xil saaran yahay shuruucda iyo dowladnimada dalka in uu ilaaliyo, waana hay'addii ugu sarreysa ee dalka. Waxay ahayd maanta inay dhammaan xildhibaanada xaadir ku ahaadaan. Waa ka xunnahay, bulshadana waa uga cudur daaranaynaa in ay soo laalaabatay kooram la'aan inuu baarlamaanka u baaqdo. Arrintaasna sababo badan ay leedahay. Xildhibaanada oo muxuu ahaa qaarkood ku milmay siyaasadda iyo madaxda naftirkeeda, oo hadda tusaale ahaan guddoomiyihii wuxuu iska kaxaystay xildhibaano fara badan. Saa ogsoon tihiin, muxuu ahaa, waxay u arkayaan xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu kaxaystay xildhibaano. Waxaa habbooneed marka in ay ugu horreynba guddoonka uu fikiro, ra'iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa, oo aysan dhicin in xildhibaano layska kaxaysto xilliyada safarada. Teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda fulinta. Ma aha inay runtii ay isku milmaan, ma aha sida waayahan dambe jirtay. Marka waxaan ku talinayaa in ay xildhibaanada u soo jeestaan oo ay gutaan waajibkooda. Waa sax inay jirto dhaliil cad oo xildhibaanada ka dhex guuxayso oo dareemayaan oo xagga cidda shir guddoominaysa ah, laakiin waxay ahayd inay taas ay ku qaabilaan oo ay muxuu ahaa fadhigooda ay xaqa u leeyihiin, wax alla wixii ay muxuu ahaa ay fulinayaan ay ku fuliyaan halkan, waayo ayaga ayaa bulshada u xil saaran. Dareenka shacabka ee jira ee meel walba taaganna ayaga ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan, oo dareenkaas way ka jawaabi karaan. Halkay uga jawaabi lahaayeenna waa halkan.
Gudoomiye, sababta xildhibaan sababta u baaqanaya waxaa leeyahay mooshin oo laga wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha shacabka Sacdiyo, xildhibaanada qaarkood aan ku qanacsaneen inay shir guddoomiso kulankan. Waxyaabahaas loo sameeyaa.
Xildhibaanada keliya ma aha, macal bulshada Soomaaliyeed ayay ka timid arrintaas. Xildhibaanadana bulshaday matalaan, waana sax oo way jirtaa arrintaas, laakiin waxay u baahan tahay in isla golahan ayaa ah halka lagu kala baxo, isla golahan ayaa ah halka ay muxuu ahaa ka fulaysa arrinta ay dareemayaan. Marka xildhibaanada hadda anigu ma aaminsani in taa darteed ay hadda wax ku baaqdeen, laakiin waxaa jira in xitaa madaxdii safarro kala duwan u kala baxeen, isla markaasna ay muxuu ahaa wufuuddooda rasmiga ah ka dhigteen xildhibaano. Marka taas saameynteeda ayay leedahay. Tan kale ee la xiriirto arrintan mooshinka ah ma aha wax xildhibaanadu waxay ku dhaarteen magaca Ilaahayay ku dhaarteen, waxayna dareemayaan wayna waxa bulshada ay dareemayso. Haddii aad dhegaysateen bulshada ra'yigooda ee saxaafaddu ay dhex maraysay iyo muxuu ahaa bannaanka social mediaha iyo dhammaan bulshadu, kuwa aan hadlin iyo inta hadashayba, waxa ay aad uga xun yihiin waxa dhacay. Taasna xildhibaanadu way ka jawaabi doonaan. Waxayse uga jawaabayaan waa sharci, waddo sharciga inay uga jawaabayaan haddii Ilaahay ka raali.